Axbaabii qiimaha badnayd ee kusoo dhawaada kanaalkeena MMB. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waxa weeye sida commentigaba ku xusan Neha Dubai. Shaxaariyada iyadu way dhaaftay. Neha Dubai maxaad ku xasuusataa? Anu waxaan ku xasuustaa filinkan, aan ku xasuustaa Sheeshaha filinka la yidhaahdaa, labay ku matalaysaa Riya iyo Ziya. Horta ma ahayn mid baa dhegala-ayd, Riyaa baa dhegala-ayd baan u malaynayaa, mise Siyaa baa dhegala-ayd, soo saxa. Dabadeedna nin bay wada jeclaanayaan, ninkay wada jeclaanayaan, laakiin waxa xaq u leh haddii xaqa iyo cadaaladda la soorayo ta dhagaala ee aan hadli karin ba marka hore xaq u leh. Waa iyada hore aragtay, way baadhi jirtay, joornaalay ku baadhi jirtay, way raadin jirtay, way raadin jirtay. Markii dambeba si surprise waxay aragtay walaasheeda ninkii ay shaqada sibita isku yihiin, bash isku yihiin. Bele ku degtay, bele ku degtay. Dee waa ta madax, waxa madax falluq baa ku dhacaya, waraabo baa ku kacaya, wada dunida marinaysa kaba dambaysta. Marka iyadoo nin kala baxsanaysaa ka helaa uu leeyahay, intuu shakiyo buu magacii tii kale ugu yeedhayaa. Ta dhagaala baan maynay siya ahayd. Markaasuu magaceedii dhabta ugu yeedhaya, markaasuu odhanayaa, "Riyaa, inoo soo qaad alaabta." Markaasay ordaysaa uu, markaasuu fahmayeen iyadii ahayd. Filinkaasaa ku xasuustaa. Waxaa kaloo ku xasuustaa labada filin ee sida waaweyn dee aan ugu xasuusto. Anuu adirshada filmo badan ba kuma arage, laakiin qof qof baa waxuu jira, qof qof baa jira hal filin matala ama laba filin matala ama qof hal hees qaada oo haddana caan caan dhalay ku noqdo, macnaha u qarxo. Filinka weyn bay la timi, sidoo kale Qayaamad bay la timi, aan ku xasuustaa. Bal idinkuna filmada kale ku daawataan gabadhan ama aa ku daawateen iisoo sheega. Inkastoo hadee baryahan dambe aan Netflixka hadda filin yaroo iska maalin yacni aan ku daawaday oo iyada iyo Kiara Advani ay ku jiraan, oo filin iska yaroo aanan ka helin ahaa. Marka filinkan Qayaamad aad baan u jeclaa. Shimbiraha dhawaaqooda, roobba maanta noo da-ay, joogu iska kala degan yahay, maasha Allah, hawada qoraxdu ma soo bixin. Marka filinka Qayaamad ayaan ku xasuustaa si weyn, isna ugu xasuustaa oo dee aan caadi ahayn. Filinka maxaad ku xasuustaa? Filinkaas filin aan yacni filimada qaar baan la ilaawi karin iyagana, sida filinka Qayaamad. Waxaa igu xasuus badan oo igu qosol badnaa inta qosolka ah waa labada nin ee walaalaha naagta sokorta sibita ku wada ah, bash ku wada ah, waa waxaweye Arbaaz Khan iyo Raja Sanjay Kapoor. Gabadha ay caadi si yacni ig wala ay u wada jecel yihiin, si toos ay u wada jecel yihiin gabadha. Qayaamad, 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 qayaamad hume miyahayd heestii berer igu dambeysay? Iyo waxaa ku jira heesaan caadi ahayn sida "Wo ladki bahatiya aati", heese macaan dee ma soo koobi karo baa ku jiray filinka. Waxaan kaloo ku xasuustaa Sunil Shetty oo aan dhimanaynba filinka, mar walba waa soo taagan yahay, waa la dilayaa, waa soo taagan yahay. Isagoo Raveena Tandon aad isu jecel yihiin baa iyagoo sawirro iska duuduubayay ka dhimanaysaa Raveena Tandon. Marka jacayl baa ku qaboobay, uu ku qaboobay Sunil Shetty. Oo marka waa kale markuu Ajay oo waalan arko oo qisadiisa soo ogaado inuu gabadha waashay ayuu u tegayaa gabadhii. Markaasuu Neha u tegay, markaasuu, "Nayahe, nadee ninkii xaaladaas ku sugan yahay, adigana wuxuu moodaya inaad dhimatee oo waa tii khayminta ku dili jireene, laakiin waa adii badbaadee, kaale ninkii waa intaasoo caafimaado, geesinimo iyo waxa isbidaaye, kaale u tag." Ayuu samay qari ninkaas mar balan iga qaaday, balantii markuu iga qaadayna way igaga baxay, maadaama tuug ahaan jira filinka. Qofkii daawadaa daawada, ciyaal Hindi ilaahayna ma cadaawa wada garanayna. Qayaamada ma cid baan garanayn. Al Sunil Shaitaan ka naxa. Markaas al jacaylka masaasaa la isugu galaa buu yiri. Jacaylka ilaa waa nin jacaylku isna ku qabo gabadhu siday sawiraysaga duuduubay laag huh ay ka dhimatay Rafiiniye. Marka labadaa film baan ku xasuustaa. Intaas hordhaca ahayd, imka qisadeedii oo toosa ayaynu gabadha u geli doonaa.
Neha Dubai waa tuma? Neha waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1980-kii bishii August 27-keedii. Waxay ku dhalatay dalkeeda Hindiya iyo Banjaab. Diintii haystaa waa diinta la yiraahdo Sikh. Gabadhan iyada ah waxa ay kusoo guuleysatay abaalmarinada Miss India iyo Miss Universe, maadaama gabadhan intaana shirkada Bollywoodkaba aana iman ay fashionka iyo xagga modelka ay soo tijaabisay. Weliba 2002-diina ay kusoo guuleysatay oo guulo lixaad leh dalkeeda Hindiya ay usoo hoysay. 2003-dii bay ahayd markaa markii la siiyey gabadha filimkeeda ugu horeeyay, filimkan oo ah filimka Qayaamad ee aan iminka kasoo sheekeynayna, hordhaca aynu ga dhignay barnaamijkeena. Filimka Qayaamad oo dee filim weyn ah, project weyn oo Ajay iyo Sunil Shetty iyo dad rug cadaay waaweyn, Raveena Tandon iyo Sanjay Kapoor iyo Arbaaz Khan iyo waaweyn ay ku jiraan, ayay horta nasiib u yeelatay inuu u noqdo filimkeeda ugu horeeyey. Sidoo kale yaan ka tagin gabadhan xagga planta koonfurta ayay soo tijaabisay, sida Malayalamka iyo xagga iyo Tollywoodka. Gabadhan iyada ah hantideeda waxaa lagu sheegaa 5 milyan ilaa iminka. Inta badan xidhiidhadeeda.
Waa iska private ba inta badan ahaa, inkastoo malaayiin xidhiidh oo yacni ka baxsan, laakiin shirkadda Bollywoodka ay soo samaysay. Laakiin dadka aad ila garanaysaan, weli qof ay si dhaba isku jeclaadeen idiinma hayo, inkastoo mar laysku yarxantay Sonuna, laakiin waa ninka filimka Shah kula jira filimka iminka ka hadlaynay, Riya iyo Ziya. Inankaasna saaxiibtinimo wanaagsan oo weliba qaaliga unbaa ka dhexeeya gabadhan. Inan baa haddaba calaf u yeeshay nin la yiraa Angad Bedi, oo weliba waxaa dhalay rugcadaagii weynaa ee ciyaaraha cricketka Bishan Singh Bedi. Inanuu dhalay oo Angad la yiraahdo ayaa gabadhan calaf u yeeshay. Inankaasna weliba iyadoo waxaa lagu leeyahay 20 jira ama dhalinyaro ah oo aan shirkada Bollywoodka iyo fashionka xaggaaba aanay soo gelin, gym waqti ay ciyaari jirtay, gymka iyo jimicsiga exerciseka ayay isku gym ahaayeen inankan waqti waqtiyada kamida. Marka wuu jeclaaday waqtigaas, asxaabtiisu ku yiri gabadha inaan bartaan doonayaa. Adu markii dambena inankan 2 sano kadib marka ay sheekaysteen, weliba xaflad ay ku kulmeen kadib way sheekaysteen, way isjeclaadeen, sokortiisabita isku noqdeen. Kadibna 2018kii ayay aqal galeen. 2018kii markii ay aqal galeen, islaba sanadkii koowaadba 2019kii inan bay u dhashay, 21kiina bishii Oktoobarna inan ayay u dhashay. Labada caruura markaa ayay uhaysaa, laba caruura inanka isaga ay u haysaa. Nolosheedu way kala degan tahay. Ninkan isaga laftigiisa waa actor, sidoo kale waa fashionista. Wuxuu isaga laftigiisa kusoo baxay filinkii Kya Taran ayuu kusoo baxay 2004tii. Iyadana eeg, 2003dii ayay soo baxday. Gabadhan dhowr iyo 30 filin bay matashay, laakiin run haddaan ku sheegano, saddex afar filin wax ka badan inantan kumaan daawadan. Weliba labada filin ee ugu waaweyn waa labada filin iminka sheegayaan ku daawaday. Filin ay dee hogaan ka tahay ama adirshad koobaad ka tahay ma aan arkin. Inankan aan usoo noqday, wuxuu matelay sidoo kale kadib markuu filinkiisa Kya Taran uu matelay, haddana wuxuu matelay filinka Faltu oo 2011kii ahaa. Sidoo kale Dear Zindagi. Sidoo kale wuxuu ku jiraa 2017ka filimka Salman Khan ee Tiger Zinda Hai. Iminkana taxanihiisa aynu daawanayna. Asxaab badan ba waxay soo weydiinaysay ama iga soo codsanaysay inaan kasoo sheekeeyo Tiger 3. Run haddaan idiin sheego, Tiger 3 xiise zaa-ida ayuu igu hayaa. Marka waxaan doonayay inaan sugo guushiisa halka ay gaadho. Inuu markii hore cabsi baa jirtay inuu aada u guuldaraysto iminka, laakiin waxaad moodaa inuu madaxa lasoo yarkacay. Ciyaartii baase Hindiga ee cricketka balaayada ay ka sheekeynayeen ayaa filinkan aada iyo aada u galaafatay. Ee filinkan Pathaan iyo Jawan waxba kama uu yaraysteen. Filinkan caalamka siduu uga gadmay waaba safka ugu horeeya ku jira, laakiin dalka Hindiya waxaa la googo-ay waa ciyaarta iyo balaayadii ciidkoodii Diwaaligii baas ee buujaadii Diwaali waxay ku sheegayeen. Waxaasa filinka la googo-ay oo fasaxyo iyo xiliyo aan loo baahnayn baa filinka tiyaatarada ninka odayga Zalul Bhaijaan Salman Khan loo saaray, oo aad baan uga xumahay. Filinkiisaasi filin aan caadi ahayn buu ahaa filinkaas, laakiin waxaan ballan ku qaaday marka aan daawado inaan reaction dhammaystiran aan kasoo bixinay. Sidoo kale anigaan ilaaweyn oona weli reaction aan kasoo bixin Jawan. Marka waxaan doonayaa filimka Tiger iyo Jawan baan mar isla soo qaadan doonaa insha Allah reactionkooda. Waan daawaday Jawan, laakiin falcelinta markaasaan bixin doonaa. Wax badanna waan isdhinac dhigi doonaa labadooda insha Allah tacaala. Marka saas darteed baana asxaabteeda weli aana uga soo sheekeyn filimka ilaa aan daawado baan idhi, naftaydan ballan ka qaaday, ilaa aan daawado mooyaane kama soo hadlayo filimka. Waxaan doonaya inaan si dhammaystiran aan u daawado. Marka igu qaata intaa yar insha Allah tacaala. Ilahi subxaana watacaala hainoo ogolaado in aynu daawano. Taasi waa taa Neha Dubayna. Waxaan rajeynayaa mar haddaan ka sheekeynay nolosheedii, jacaylkeedii, mustaqbalkeedii, diinteedii, lacagteedii, haddii Ilaahaydakeeda leeyahay aflaanteedii, waan soo koobnay baan odhan karnaa, maadaama de adirshadana aan ahay adirshade wax badan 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 laga sii sheegi karo, sida de dadka waaweynka Kajol iyo Kareena iyo asxaabteedii qiimaha badnayd. Hawsha inuguma yara, howl badan ba inoo taala. Anigana runtii haddaan cudurdaar aan samaysto, mararka qaar aad weydaan waxaa jirta inta badan, weliba doorkan, doorka horeeye, weliba doorka horeeye, markastaba inta badanba maraa mashquulay shaqo mooyaane waa yar xanuustaa, telefoonkan awoodi kari waayaa. Maaha YouTube-ka keliya, xitaa TikTok iguma aragtaan. TikToka maalinta aan soo gelayo YouTube-ka xusoo duubayaan, kusoo yar tuurtuuraa marmar, ama aan YouTube-ka wuxuu diyaarinayaan caafimaad iska arko. Markaasna asxaabta qaar baa tirahdaa, "YouTube-ki maxaad ku nacday?" Markaasaan idhahdaa, "Waan soo socdaa, waan soo socdaa."
Marka YouTube-ka ayaan ugu jeclahay anu TikTok iyo social media oo dhan. Iminka YouTube-ka ayaan ugu jecla, waayo idinkaa jooga asxaab qiimo badan, MMB family oo aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad u culculus ayaa halkan joogta. Marka halkan ayaan ka lexa jeclaystaa meel kasta. Horta sidaa ogaada, marka qaar baan isiraada shaqa iyo howlaan ku jeer jiraa oo shaqadanba maalin dhowaa waaba ka tegayaaba, idinkaan idin soo go-aya, anaa idin idhitaa laabta ku haya, hay raagsanina. Shaqo oo dhan waan iskaga tegi doonaa, idinkaan idin iman doonaa oo si dhammaystiran, gelin hore, gelin dambe. Marka dambe idinkan baxiiqi doona, odhan karaa waa dhalay, bes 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 bes. Yani way nagu badatay videoyadu, way nagu bateen, baan heer baan istaajin doonaa insha Allah. Insha Allah chance badan baan rajeynaya inaan idin helo, asxaabteeda qiimo badnayd. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waa Twinkle Khanna, oo asxaab ay in badan igu soo celceliyeen waxay sababta ay aflaanta isaga daysay. Twinkle aqoonsi idinkama baahnaan u malaynaya, ciyaal Hindi, Ilaahaynama cadaaba dhammaanteenba. Waa gabadhii u dhaxday Akshay Kumar. Sidoo kale iyada laftigeeda waa rog cadaayad weyn, Twinkle yaan yaraysan. Waxaa dhashay Dimple Kapadia oo rog cadaayad weyn ahayd, iyo sidoo kale Rajesh Khanna oo ahaa isna rogcadaa weyn oo weliba aabihii jacaylka ee waqtigaas barisamaadkii ahaa. Marka waa legend of the legend of the legend of the legend weeye iyadu, hooyo, aabbo, oday, waxaan ku iri asxaab dhinac kastaba. Waxa weeye gabadhan waa lejimad weyn. Gabadhan filmo badan adigu may matelin oo 22 filin gebigababa inantaa baday caan caan dhashayda ah ayay matashay. Aynu wada garanayna maantaan dee naga lumayn. 22 filin ay matashay. Filmadeeda waxaan ka xusi karaa filinkii ugu horeeyay, Barsaat, oo 1995 ka ahaa, Bobby Deol ay mar isla soo baxeen. Sidoo kale Imtiaz baa jiray. Waxaan jeclahay anuu Barsaat, filinkaas Barsaat filinka iigu xiga oo aan aada u jeclahay isna waxa weye Jaan, Ajay Devgan ay kula jirto. Filimada kale oo dhan maasha Allah iska fiican, laakiin labadaa filim baan filmadeeda kala bixi lahaa anigu. Okay, Barsaat bay matashay, Imtiaz bay matashay, Jaan bay matashay, Badshaah bay matashay, Jab Pyaar Kisi Se Hota bay matashay oo Salman Khan ay la keentay, Aamir Khan way la keentay, eeg Salman Khan bay la keentay, xitaa international khilaadi odaygeeda dhowr film bayba la keentay. Ajay Devgan waata laba film bay la keentay, Shah Rukh Khan la keentay, Salman Khan, cidna umayba harsanayn baan u malaynaya aktarada Sanjay dadka waaweyn mooye, laakiin dadka kuwii jacaylka, asxaabtii jacaylka, cidna umay harsanayn. Fankeeda marka halkaas kusoo koobtay. Filimka Meela oo 2000 ahaa, 2000 Zamana Gaya waa two filimka hees iyo 2001-dii wuxuu ahaa. Markaasay filmada ka fadhiistay. Sababta uga fadhiisteen waxay ahayd, horta filimkaas markii la matelayay waxay tiri odaygeeda oo Akshay Kumar, mar hore kasoo sheekeynay, inay isjeclaadeen, xaflad isku jeclaadeen, uu weliba ballamo badan ka qaaday, maadaama isagu laacib dee xagga dumarka ahaa, uu aad iyo aad inantan dee sokorta sibita ugu noqday. Waan kasoo sheekanay sheekada. Marka waqtigaas waxay tiri, haddii Meelaa filimkan Aamir Khan iyo walaalkii Faisal Khan ay matalayaan, hadduu guul daraysto baan ku guursanaya, hadduu guuleysto laakiin xoogahan filmadan sii wadanaya. Marka filimkaas iska sharad buu ahaa labadooda ka dhexeeya. Filimkii flop weyn buu noqday, aad buu guuldaraystay, saa darteed markii wuu iska guursatay. Haddaba waa maxay sababta? Laakiin la dadku iyagoo guursaday bay filmada sii wataane, sharad yar qof hami iyo rajo ka lahaa shirkada Bollywoodka saa kagamu hadheene baad weydiinaysaan. Ee waa maxay sababta rasmiga ay filmada isaga daysay gebi ahaanba gabadhan? Horta waxay isaga daysay markeedii horeba, haddaan kugu idhaahdo filimada mayba xiiseynin ka waran, haddaan kugu idhahdo filimada mayba jeclaynba ka waran, haddaan kugu idhahdo filimada wax xiisa iyo dhadhan iyo dhashiga midna kumay hayn ka waran. Ha, waa run, waa run. Gabadhan hooyada Dimple Kapadia ayaa dabada ka riixaysay oo ku bushgaraynaysay inay filimada matasho, oo inanta yar maba ay jeclaanba filimada, hobbigeeda maba ahaynba. Iyadoo waxay jeclay inay bugaag qorto, qoraabay jeclaan jirtay. Hadafkeeda ugu weyn wuxuu ahaa inay qoraa noqoto. Laakiin hooyadeed ba waxay tiri, hooy, maadaamaad yar tahay, xoogaa shirkada Bollywoodka tijaabi, yacni magac yeelo, kadibna waxaad doontid hadhow samayso, laakiin bal horta tijaabi, waa intaasaad ka heshaa. Ma ogtahay qisadeeda waxay isku mid yihiin Rani Mukerji? Waayo Rani laftigeeda hooyadeed saasay ku tiri, laakiin Rani waxay noqotay mid sii jeclaysata oo ku raaxaysata matalaadii oo markii dambena horumar ka gaadha. Laakiin Tiina si kalgacayl xaafadeeda Tiina ayaa gabadhan loogu yeedhaa, laakiin magaceeda dhabta waxa weeye dee Twinkle. Twinkle markaa iyadu laakiin kumay raaxaysanayn filmada, way matalaysay, xoogaa iska guuleysa, mararka qaar way islahay sida dadka iskaga dadeynaysa, laakiin hadafkeeda ma aysan ahayn. Saa darteed gabadhani maadaama markii horeba dhadhan aanay ku hayn, Filmo ku filan iyo aqoonsi ku filanna ay heshay. Waxaase waa markii aad ka maarmi lahayd, guri aad degi lahayd, sidoo kalena kursigaagii iyo buugaagii qalankaagii aad isku qaban lahayd. Marka buuggii qalinkii halkii ayay isku qabatay oo 2015-kii buuggii markaa ugu qiimaha sareeyey Hindiya ayayba soo saartay. Buug cajiiba oo waxyaabo badan taabanaya ayay soo saartay oo ay ku guuleystay. Marka waxa weye qoraa iminka guuleysta weeye. Filmadana ikhtiyaarkeeda ay isaga jirtay. Dad badan shaki waxaa kaga jira inuu Akshay Kumar yiri, macnaha ka joog filimada, macnaha anigu maadaama iska howlo badnaa, dee xaaskayga ma garanaysaa, iska joognaya, ma adkaysan karaya. May, waxaase xog kama jiraan. Gabadha iyadaa dookheeda iyo maskaxdeeda iyo caqligeeda iskaga daysay. Markii horena ma xiisanin, markii dambena iyadaa go-aanka ka gaadhay. Taasi horta waa taa waan rajeynaya inaan idinka jaahil saaray. Haddaba xusid mudan Dimple Kapadia iyo Rajesh Khanna. Waxaynu u malaynaa intiina badan ciyaal Hindiyo inuu dhalay gabadha keliya. Way gabadhaas hadee intaa ayna hor wadwadaano ugu caansan, laakiin maskiinad yaroo Twinkle Khanna la yiraahda ayaa jirta. Inan yaroo walaasheeda bada isku hooyo isku aaba yihiin ayaa jirta oo aan sidaasoo dhan loo oqon, oo inaga laftigeena filmada aynu ku aragnay, laakiin marnaba aynaan is oranayn in yar dadka mooyaane. Yani gabadhaas waa walaasheed. Inanta yar waxay ku jirtaa filmo badan bay ku jirtaa. Filimkan waa filimkeeda ugu horeeyey, laakiin actor caawiye iyo walaalwalaali waxaasay matali jirtay oo filimkii Mujhse Kuch Kehna Hai ee Tushar Kapoor iyo Kareena Kapoor ayay ku jirtaa. Waata Tushar walaashii ku matalaysaa. Jalwa ayay ku jirtaa filimka Amisha Patel iyo Salman Khan ayay kula jirtaa, oo Rishi Kapoor baa dhalaya oo Salman Khan waa kuwa kala bahda noqonaya. Marka walwalaal iyo dooro yararo iska maalyacniya ayay gabadhan yar qaadataa. Marka waad yaabaysaa reerkan guuleystay, oday inan sodoh loo yahay, inan balaakajini oo dhan, reerkii oo dhan wada guulaystay. Inanta yarna waxaan ku iri meelahan yar ay iska joogto, aan isku level ba aanay ahayn, waa mushkilad. Waa sida waxaa ku dhacday maalindhood ooyeysay tii yareeda, magaceedii bay ka lunsanee, Kajol walaasheed wayba ooydayba. Waa xaafadaydoo dhan, ajey, hooyaday, aabahay, walaashay Kajol, dadkii oo dhan magac bay leeyihin, anigana maan guuleysan bay lahayd. Marka waad ka yaabaysaa marka lagu leeyahay Hindidu waa dabaqad sare iyo dabaqad dhexe. Maxaaba dabaqad sare iyo dabaqad dhexe? Xaafadoodii baa dabaqad sare, dabaqad dhexe. War miyaan ahayn dee? MM family, ma maqlaysaan? Hello. Marka asxaabteeda, wallahi waad yaabaysaa dadka meesha lagu kala xisaabayo, waad yaabaysaa. Dhinaca kale, asxaab badan baa waxaa isoo weydiinaysay Zayn Malik iyo Gigi Hadid maxaa kusoo cusboonaaday maalmo dhawad weekan hadda u dambeeyey waxbaa la wadwaday. Horta labada shaqsi in badan bay sheekeysanayeen, xiriirkooda mar way isla socdeen, mar islamay socon. Adoo aakhiritaanka way isguursadeen, haddana hal sano iyagaan isqabin ayaa haddana kala tageen, buuqooda iska batay. Haddana waxay yidhaahdeen xiriirkeena si wanaagsan, maadaama ilma inaga dhexey, inan baa ka dhexaysa, ma ogtahay, ayaynu qofba waqtigiisa ha soo haysto. Yani wiigii ana 3 cisho, adna 3 cisho oo kale, ama wiigii 4 cisho, aduu waqti isku dheelitiran aynu ilmaha yar aynu wadaagno, oo qof walba waqtigiisa ha soo haystay ku heshiiyeen. Marka heshiiskaas oo maxkamadda ku kala saxeexdeen oo iyagu markaa isku faraxsan yihiin oo iyagu aanay markaa isnacbeen, isfahan la-aan baa jirta mooyaane, ayay dee magara isla kulmayaan, ilmahoodii mar wada haysanayaan, isu geynayaan, soo kala qaadanayaan. Ayaa islaantii mucjisadii hooyadeed, iyadaa islaantaasaa filim ka dambaysa, ma ogtahay Yolanda, islaantaasaa mucjisaa, islaantaasaa waxay samaysay ayaa inanka mission gelisay, waayo waxay arki ladahay, arki kari ladahay inanka iyo inanta isla kulkulmaya, marna inanta yar sii kala qaadanaya, isu geynaya, kulmaya, hello Zayn, haya gijiji iskule, ma garanaysaa, bayse soo arma isku soo noqdaan. Markaasi u kala fogeyso ayaa mar walba falowgeeda islaanta Yolanda la yiraahdayo mucjiso ay haysaa. Marka maalintii u dambeysay haddana waxay dhacdadan ugu cusub ee ugu dambeysay social media wareegaysa, wax kale maahe, waxa weye intay gurigiisii tagtay bay tiri: "Inanta yara keen, weliba kuguma arki karo, mar dambana ha soo qaado." Hooyadeed macnaha waqtiga oo dhan ha haysato. Way kula murantay, dabadeedna mission bay gelisay. Waxay tiri bodyguardkeeda markaasi wadatay, bodyguardkeeda ilaa iyada u shaqeeyaa, "Makhraati been ii fur," bay tiri. Dabadeedna waxaaba soo istaagtayba ninkan wuuba i tuqaantuqeeyeyba, macnaha wuu i feedha futeeyey, wuuba i dilayba, macnaha waxba igu dhuftay, wayba taagan tahayba. Inanta yarad baan si wanaagsan baa ugu tago, yacni inankii bay damacday inay mission geliso. Markaas islaantaas waa mucjiso oo ninkii bodyguardkeediina wuu u makhraati furay. Ya ninkii waardiyaa u hayada wuu makhraati, wuxuu yiri haa, wuu dilay, ma garatay? Marka missionkaas inanka lala dabacsan yahay, sheekadooda weli maxkamadda ku jirtaa.
Marka asxaabteeda qiimaha badnayna, taasina waa taasoo islaantaasaa reer ku dhex jirta. Waxay ka baqaysaa inay isku soo noqdaan maadaama inanka aanay arki karin. Insha Allah tacaala iminka intaasaan idinku ekaysiinayaa. Waxaa soo qasoo isku dhafana, waxaa isugu kiin daray maadaama xooga 2-3 cishaa inta ka maqnaa. Axbaabi MMB family, daweyn la socdaaye, ila socda. Thank you.